Marxaladee ku jira? Maxaa sameynaya? Waa qayiloya, wax kale ma qabto, ma shaqeeyo, ma qabaysto, cunto ma cuno. Zaida u niyajabsanahay kulligiina, macal kuwa itaageera siilka hooyadiin anaa waso. Munaafiqiintaa tihiin. Walaalaano, astaqfirullah, astaqfirullah.
Waxaa jiray waqti noloshiisa ay heer sare ahayd, magac iyo maamuusna uu ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda, laakiin maanta waxa uu ku nool yahay nolosha tan ugu liidata. Waxa uuna la qabatimay daroogada nooca ugu halista badan ee qaadka. Noloshiisana waxa uu ku maareeyaa ka dawarsiga aaladda TikTok, maadaama uusan haysanin wax kale uu noloshiisa ku maareeyo.
Adduunka oo dhan dadka ku nool, adduunka dhan de, adduunka dhan hal qof oo ana iga naxaya ma lahan koodhe.
Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay sheekada murugada iyo caloolxumada leh ee Rashka Boy. Rashka Boy marka ugu horreysay uu kasoo muuqanaya shaashadaha waxa uu ahaa fanaan rapper ah, waxa uuna ka tirsanaa koox la oran jiray Xidigaha Islii, laakiin hibada fankiisa oo aada u hooseysay owgeed ayuu fanka uga baxay. Waxa uuna kusoo biiray aaladda YouTube-ka, isaga iyo gabar markaas uu qabay xaaskiisa aheed oo la oran jiray Queen Xafsa. Waxay soo gudbin jireen muuqaalo cajiib ah, waxayna ahaayeen lamaano da-yar oo aad iyo aad isku jecel. Muuqaalada ay soo gudbinayaanna waa lagu tixnaa oo dadka aad iyo aad ayay u jeclaayeen, daawasho badan ayay heli jireen oo waa la xiiseyn jiray. Muddo kooban gudaheeda ayay caan ku noqdeen oo baraha bulshada oo dhan ay ku qabsadeen, waxa ayna noqdeen lamaanihii loogu jeclaa uguna saameynta badnaa YouTube-ka xilligaas.
Hadduu jacaylku sahal yahay ama samir wax lagu helo, adigay ku sugaysaa nafta, adi unbaa keliga.
Laakiin nasiib darro waxaa soo dhexgalay khilaaf aada iyo aada u xoogan, guurkoodiina sidaas ayuu ku burburay. Lamaanihii la jeclaa ee lagu tixnaa ee muuqaaladooda la daawan jiray, romantic jaceylkooda soo bandhigi jiray, hal mar ayuu guurkoodii baaba-ay ayagoo muddo kooban isqabo. Dadkii oo dhan waxay ku noqotay arrin cajiib ah, baraha bulshada oo dhan ayayna markaasi arrintooda ama khilaafkoodii iyo furiinkoodiiba uu qabsaday. Burburka qoyskan ama furiinkan run ahaantii Rashka Boy waxa uu ku yeeshay saameyn aada iyo aada u weyn, shacbiyad aad iyo aad u badanna wuu ku lumiyey, cadow badanna wuu ku yeeshay. Dadkii oo dhan way kasoo horjeesteen, eedda oo dhanna asaga ayaa dusha laga saaray. Saameyntiisii iyo shacbiyadiisana meeshaas ayay ku dhammaatay ama ay ku luntay. Muuqaal walba uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka, qaybta commentiga ama faallada waxaa markaasi lagu qoraya ama dadka ay ka bixinayeen commentiyo negative ah oo ay markaasi asaga ku aflagaadeynayaan. Taas yaa waxay sababtay marka in guud ahaanba aaladda YouTube-ka uu iska joojiyo, maadaama uu ka niyad jabay, dadkii oo dhanna asaga ay kasoo horjeesteen oo xitaa daawashadiisii ay aada iyo aada u yaraatay.
Zaida u niyajabsanahay oo Ilaahay markhaatiga yahay. Niyajabka ugu weynna idinka xaggiina waa, wallaahi alcadiim uma wallaahi, wallaahi billahi tallahi, soo magac Ilaahay maaha. Weligii wax ma idin sheeg, maanta nii sheega. Wallaahi billahi tallahi, dadka zaa'idka ii niyajabiyey, wax walba ciriir iga dhigay, idinka waa saaxiib yaal, madaxyaala ay ugu noqoteen.
Muddo kooban ayuu ka maqnaa YouTube-ka. Kadib waxa waaye waa uu soo laabtay, keligiis sooma laabanin ee waxa uu la soo laabtay ama waxa weheliyey gabar kaleeto oo cusub oo asagana xaaskiisa ahayd oo uu guursaday, oo ayadana la oran jiray Asma. Guurkii hore ee ka burburay Rashka Boy kuma tusaale qaadanin, cashirna uma noqonin, ee mar kale ayuu guurkiisii cusbaa baraha bulshada keenay. Sidii hore si la mid ah ayay asaga iyo xaaskiisa cusubba muuqaalo lamaano ah oo jaceylkooda ay markaasi ku muujinayeen ay soo bandhigayeen. Daawasho badan way helayeen, laakiin jaceyl iyo taageero badan ma aysan helaynin. Dadka inta ugu badanna waxa waaye way kasoo horjeedeen lamaanahan, oo lamaano lagu faraxsan yahay ama la wada jecel yahay ma aysan noqonin. Sidii Rashka Boy iyo Xafse markay isqabeen loo jeclaa, looma jeclaanin lamaanahan.
Asma ilaa maalinta yawmal aakhiro Ilaahay waa ay maqashaa. Xurulceenyaasha jannada igu siinaysa number one Asma iga dhig, because nin inaagtiis adduunka si dhab isku jeclaa oo Ilaahay dartiis isku jeclaa, daacad isku ahaa, yowmal aakhiro ninka xaaskiisii adduunka tusaale yar Asmadeeda oo kale waxaa Ilaahay ka rajeynaa ayadaa yacni xurulceyn laga soo dhigaano.
Laakiin naceebka tirada badan ee loo muujinaya ayaga dhag jalaq uma siinin oo noloshooda ayay iska wateen, waxayna ahaayeen lamaane isku faraxsan. YouTube-ka iyo guud ahaanba baraha bulshadana way shiteen, lacagna way ka sameynayeen xilligaas, daawasho badanna way helayeen. Taageerayaashooda haba iska yaraadaan oo mucaaradkooda ha badnaado, laakiin nasiib darro ayagoo dhowr sano isqabo oo noloshooda ay u qurux badan tahay ayaa haddana mar kale khilaaf aada iyo aada u weyn soo dhexgalay. Kadibna waxaa dhacday in.
In guurkii labaad uu sidaas ku burburo. Guurkan labaad marka uu ka burburay Rashka Boy, run ahaantii waxa uu ku noqday arrin run ahaantii dhabarjab aad iyo aad u weyn ah. Guurkii hore ee ka burburay wuxuu ahaa dhaawac, laakiin guurkan labaad waxa uu ku noqday dhaawacii oo la dhammaystiray. Macnaha sidaas ayay noloshiisii iyo mustaqbalkiisaba ku baaba'day.
Waqti walba waad qayishaa miyaa tali? Haadii aniga wax kale ma qabto, ma shaqeeyo, ma qabaysto, cunto ma cuno, zaida u niyad jabsannahay oo Ilaah markhaatiga yahay.
Gabadhii ay kala tageen ee Asma waxay samaysay run ahaantii arrin mucjiso ah oo la yaab leh oo dadkii oo dhan ay la yaabeen. Arrintaasi oo ah in ay dhigatayba xaflad, xafladaas oo ay ugu dabaaldegaysay furiinkeeda ama kala tagga ay kala tageen ayada iyo Rashka Boy. Burburka guurkan labaadna run ahaantii Rashka Boy waxa uu guud ahaanba burburiyey mustaqbalkiisii iyo noloshiisii. Waddo mugdi ah ayuuna galay, balwad ayuu markaasi bartay inuu isticmaalo. Balwadda dad isticmaalo way jiraan oo waqtiga ku lumiyo, laakiin ninkan waxaa usii dheer midaas xitaa balwadiisa inuusan la dhuumanaynin oo TikTok live inta lasoo fadhiista asagoo qayilayo habeen walba uu soo fadhiisto. Qayilaada waxaa usii dheer weliba inuu markaasi dadka lacag weydiisto ama uu dawarsado ayaan dhihi karnaa. Dawarsiga ama tuugsiga TikToka ka jira, sidaan ognahay TikToka dadka ku jira oo dhan ee giftiyada loo soo diro way tuugsadaan, laakiin xoogaa ayaga cilmi ayay ku daraan oo waxay sameeyaan ama dadkii madadaaliyaan, game ayay dheelaan, dad qabiileecayaan, qaabkaasaa wax lagu siiyaa. Laakiin wiilkan wuxuu sameeyaa TikTok liveka inta soo fadhiista isagoo qayilayo, balwad isticmaalayo, ayuu haddana dadka wuxuu ka baryaa inay lacago usoo diraan. Run ahaantii ninkan wuxuu u baahan yahay garab qabasho, wuxuu u baahan yahay weliba dadka isaga xiga ee u dhow in markaasi ay garab qabtaan. Dabcan qof niyad jabsan uu egyahay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in wadada saxda eed uu kusoo laaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Adduunka oo dhan dadka ku nool hal qof oo ana iga naxaya ma lahan koodhe. Kulligiina macal kuwa itaageera siilka hooyadiin anaa waso.
Xitaa waxaa arkaysaa in mar walba keligiis uu yahay, isagoo magaalada wareegaya ma arkaysid, asagoo dhalinyaro kale la jooga ma arkaysid, dad oo xitaa family asagoo la jooga ma arkaysid. Mar walba waa keligiis, qol ayuuna ku xiran yahay, TikTokaas ayuu marka weheshadaa, meeshaas ayuuna iskaga qayilaa. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah noloshan inuu ka bixi doono. Dadka ka agdhow ama asxaab hore ahaan jiray ama dad qaraabadiisa ah, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay garab qaban doonaan, sababtoo ah xaaladda uu ku sugan yahay run ahaantii xaalad sahlan ma waa xaalad niyad jab ah. Waxaa laga yaabaa in xitaa markaas ninkan depression ama niyad jab aad iyo aad u xoogan inuu haayo. Depressionkan sida aan ka warheyno waa cudur run ahaantii halis ah oo maskaxiyan ah oo qofka marka niyadda uu ka jabo ku dhaco waayo, oo xitaa sababo qofka hadduusan imaan lahayn in nafsadiisa uu dhibaateeyo ama wax yeeleeyo. Marka walaalkeen waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilaahay faraj kheyr qabo u furi doono, waddada saxda eedna uu kusoo celin doono, culayska saarna inuu Ilaahay ka qaadi doono. Dadka ehelkiisa ama asxaabtiisa ka agdhowna waxaan rajeynaynaa inay garab qaban doonaan ama ay caawin doonaan hadduu Ilaahay idmo.